Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Kenya oo qarka u saaran ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin culus oo durba la qaaday, Ruto oo ku dhawaaqaya tallaabada ugu dambeysa ee aqoonsiga Somaliland, Ciro oo sugaya warka uga farxadda badnaa oo Nairobi markaan uga imaanaya, Puntland oo beegsanaysa siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan iyo sidoo kale xubnihii taageeray dowladda federaalk ee Soomaaliya, Deni oo qaadaya tallaabo ka mida tallaabooyinkii ugu cuslaa oo lagu ciqaabayo dhinacyada kor aynu ku xusnay, NISA oo Muqdisho ku qabatay 9 nin oo waday qorshe halisa, haddaba waxa ay ka shaqeynayeen iyo sidoo kale qorshaha laga hortagay, Bakistan oo weerar ku dishay koox hubeysan iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaan ayaa daawan doontaan akhbaaraadka kale ee nagu soo kordha. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalna, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Dowladda Kenya ayaa la ogaaday inay ka shaqeyneyso tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland, kadib markii xogo dheeraad ah oo aynu helnay ay muujinayaan in ay heshiis gaareen Somaliland iyo Kenya. Kenya oo dana gaara ka helaysa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa la ogaaday inay ku dhawaaqi karto tallaabooyin aqoonsiga Somaliland soo dadejinaya ama culays hor la saari kara dhinacyada qaarkood, waxaana ay muujinaysaa tallaabadaasi midii ugu weyneed ee loo qaadayo dardargelinta qorshayaashii ugu cuslaa ama ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay dhaqdhaqaaqyada hadda socda, waxaana ay si gaara u muujinayaan tallaabooyinkani inay yihiin kuwo ay hormuudka u qaban doonaan dowlado waaweyn oo caalamka ahi. Kenya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn markii hore u diidanaa aqoonsiga Somaliland, loona arkayay in ay ka mid tahay dalalka sida gaarka ugu dhow dowladda Soomaaliya ama heshiiska kula jirta, waxaana Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Villa Kenya la ogaa in ay xiriir qoto dheer oo aada markaasi u dhow, iskaashi military iyo dhan walba markaasi in ay lahaayeen, balse Somaliland ayaa fursado ay ka dhexeshay meeshaasi u muuqataa inay guul taariikhi ah ka heshay, waxaana Ciro iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen tallaabooyin dardargeliyey qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo lagu muujinaya hadda in lagu gaarayo dhowr arrimood oo si deg deg ah ay markaa uga falcelinayaan dhinacyadani, ayna u tahay muhiimad gaar ah oo ay si deg deg ah uga jawaabeen ugana falceliyeen. Xukuumadda ayaa sidoo kale mar kale waxa ay markaasi muujinaysaa in ay fursadaha qaarkood oo ay helayso si toosa uga faa'iideysanayso. Ciro iyo xukuumaddiisa ayaana si la mid ah tallaabooyinka ay qaadayaan waxa ay u tahay mid ay markaasi ku dardargelinayaan dhacdooyinka ugu dambeeya ama go-aanada ugu waaweyn, iyada oo ay sidoo kale muujinayso fariintii ugu dambeysay ee ay markaan dirayso dhinaca iyo Kenya. Aqoonsiga Somaliland oo dunida ka dhaliyey dood culus iyo buuq siyaasadeed sawaxankiisa wata ayaa weli sii socda, waxaana tani ay qeyb ka tahay isla tallaabooyinka la qorsheynayo inay noqdaan kuwa ugu waaweyn ama ugu horeeya ee lagu dhawaaqi karo oo laga shaqeynayo sidii loo dardargelin lahaa, iyada oo weliba xoogga la saarayo ama diiradda la isugu geynayo sidii loo soo afjari lahaa dhowr arrimood oo lagu tilmaamay noocyadii ugu dambeeyey ee qorshayaashan waaweyn ee socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Kenya ayaana tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay xiriirka Somaliland ay la leedahay ay wanaajinayso waxaa soo tirayay warar kala duwan, iyada oo safaaradii ugu horeysay ee Somaliland Kenya laga furay, sidoo kalena ay socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Cabdiraxmaan Cirona la filayo inuu safar ku tago magaalada Nairobi si uu markaasi MOU.
Taariikhi ah ula soo gaaro William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, kaasi oo muujinaya in uu cadaadis xoog la saari doono dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee taageerada ay ka hesho. Waxaana ay u muuqanaysaa in ay Somaliland ku adkaanayso dagaalka ay dowladda kula jirto, taa oo ah in markaasi ay uga adkaanayso xiriirka Itoobiya, kan sidoo kale Kenya iyo Eritrea. Keliya Jabuuti ayaa ah cadowga Somaliland, sida horey ay dhowr jeer madaxtooyadu uga dhawaajisay, taasi oo keliya adkaan karto in ay heshiis la gaaraan. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno Puntlandna, waxaa madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisuba ay si rasmiya u caddeeyeen inay beegsanayaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan ee dowladda sida tooska ah u taageeray. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arinkan si weyn ugu celcelinaya, waxaana uu qorsheynayaa in la beegsado xubnaha muhiimka ah ee dowladda hore u taageeray. Golaha wasiirada Puntland ayaa dhowaan go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda iyo sidoo kale hay-adaha quseeya arrimaha amnigaba loo gudbiyo siyaasiyiinta, saraakiisha ciidan iyo shakhsiyaadka saameynta ku leh baraha bulshada oo lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka maamulka markaasi ee Puntland. War ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu faray hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda inay tallaabo sharci ah ka qaadaan dadka lagu tuhmo abaabulka falal wax u dhimaya amniga iyo xasiloonida Puntland. Xogaha aynu helnay ayaa sheegaya in dadka uu go-aankani sida gaarka ah u saameyn karo ay ku jiraan siyaasiyiinta taageersan dowladda federaalka iyo saraakiil ciidan oo muddooyinkii dambe sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanada Puntland. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale faray dhammaan hay-adaha amniga in ay markaasi deegaanada Puntland markaa aan lagu dhex wadan karin ciidamo iyo gaadiid dagaal oo aan ka tirsanayn ama fasax ka haysan hay-adaha amniga Puntland. Go-aankan ayaa sii adkeynaya tallaabooyin ay Puntland hore u qaaday kadib markii bishii Juun ay xadiday dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo kooxaha hubeysan ee xiriirka la leh dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisadda ayaa bishii Luuliyo isu bedeshay iska hor imaad hubeysan markii ciidamada Puntland iyo kuwa BSF ay ku dagaalameen deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso. Qaar ka mid ah saraakiisha BSF ayaa markaasi sheegay inay hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Golaha wasiirada Puntland ayaa dhinaca kale go'aamiyey in tallaabo waafaqsan sharciga laga qaado mulkiilayaasha iyo sidoo kale adeegsadayaasha baraha bulshada ee faafiya warar ay dowladdu ku tilmaamtay kuwo aan xaqiiq ku dhisnayn ama lagu sumcadilayo hay-adaha dowliga ah. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqay warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgala Puntland inay ilaaliyaan xeerarka saxaafadda iyo anshaxa mihnada markaasi saxaafadda, iyada oo weliba digniin culus loo diray. Dhanka amniga markaasi badda, ciidamada ayaa lagu amray in ay xoojiyaan la dagaalanka dembiyada abaabulan ee ka dhaca xeebaha iyo badaha, oo ay ku jiraan burcadbadeednimada iyo kalluumeysiga sharci darada ah. Puntland waxay sheegtay in cid kasta oo markaasi ku xadgudubta biyaha ay maamusho la horkeeni doono cadaaladda, iyadoo gacanta weliba lagu soo dhigay. Go-aanadan ayaa kusoo beegmay xilli xiisada u dhexeysa Puntland iyo dowladda federaalk ay gaartay heerkii ugu sarreeyey muddooyinkii dambe, islamarkaana ciidamada Puntland ay ka howlgala markaasi deegaanadeeda ay howlgallo culus ka fuliyeen xarumo ay ku sugnaayeen ciidankii BSF iyo ciidamo kale oo la ogaaday in dagaal isku horimaad dhacay markaasi waxyeelo badan ay abuurtay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa ku qabtay caasimadda 9 nin oo waday qorshe halisa, sida xogaha lagu helay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxa ay markaasi sheegtay in ay gacanta ku dhigtay 9 qof oo ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi Oo sida markaasi hay-aduhu ay sheegtay ama hay-addu ay sheegtay qorsheynayay falal amni darro oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran. War-saxaafadeedka ay NISA soo saartay ayaa lagu sheegay in raggan lagu qabtay howlgallo ka dhacay degmooyinka Garasbaaley iyo Kaxda iyo sidoo kale xaafado ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. NISA waxay sheegtay in xubnaha la qabtay ay si qarsoodi ah markaasi ugu sugnaayeen goobahaasi, islamarkaana muddo lala socday dhaqdhaqaaqyadooda iyo qorshayaashooda ka hor inta aan la fulin howlgalka lagu soo qabtay. Afar ka mid ah waxay ahaayeen shabakad isku xiran oo qorsheynaysay falal argagixiso oo lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed laguna qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida caasimadda, ayaa lagu yiri bayaanka NISA ka soo baxay. Hay-addu ma aysan faahfaahin nooca weerarada ay tuhmayaashani ama tuhmanayaashani ay qorsheynayeen, goobaha la bartilmaameysan rabay iyo sidoo kale xilliga la filayay inay fuliyaan, balse waxay sheegtay in howlgalka uu ka dhashay dabagal sirdoon iyo sidoo kale xog ururin xuraanka qeybta NISA ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku hayeen raggani. NISA ayaa intaasi ku dartay in sagaalka qof mid kasta lagu qabtay goobtii uu ku sugnaa, iyaga oo markaasi hadda baaritaano dheeraad ah lagu wado, weliba qaarkood lagu qabtay hub iyaga oo wata. Marka bartilmaameedkan ama markaasi baaritaanadan lasoo gabagabeeyana, hay-addu waxay sheegtay in tuhmanayaashani loo gudbin doono hay-adaha garsoorka si markaasi loo marsiiyo hanaanka sharciga ah. Ugu dambeyntiina, markan haddii aynu eegnana dhinaca kale, Bakistan ayaa waxa ay fulisay weerar culus oo markaasi kooxo hubeysan lagu dilay. Waaxda xiriirka dadweynaha ee ciidamada Bakistan ayaa sheegay in toddoba qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen koox hubeysan oo mamnuuc ka ah dalkaasi lagu dilay howlgal sirdoon oo ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen degmada Hangu, sida ay sheegtay ISPR. Waxaa bishan Agoosto 7deedii markaasi ciidamada ammaanku ay howlgal ka fuliyeen Hangu kadib markii ay heleen xog ku saabsan joogitaanka xubno ka tirsan koox hubeysan oo la sheegay in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Ciidamada ammaanka ayaa bayaanka ku sheegay intii uu howlgalku socday in ciidamada ammaanku ay markaasi bartilmaameysadeen goob ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha hubeysan, kadibna kooxihii la tuhunsanaa waxa ay galeen masaajid halkaasi oo ugu dambeyn qaarkood ay weerarka iyo howlgalkan la fuliyey lagu bartilmaameystay. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in israsaaseyn ka dhacday goobta lagu dilay toddoba ka mid ah kooxihii hubeysanaa, iyadoo oo halkaasi lagu qaarijiyay, weliba lagu soo afjaray qorshihii ay wateen xubnahan la sheegay inay ka tirsanaayeen koox Bakistan mamnuuc ka ah, kuwaasi oo ugu dambeyn lasoo afjaray qorshihii iyo weerarkii ay damacsanayeen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.